Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkan waxaan jeclaan lahaa, Shiinow, qolada Bahar bale ee kolley ama wax iga cabanaya ha noqdo ama waxda qolalkooda isku wareysa ha noqdeen, inaad u gudbiso haddii Ilahay raalli ka noqdo. Anigu de qolalkoodana maba qolalba ma isticmaalo, social media dhowaan baan barto, waan maba jecli. Marka waxaan igu kalifay kolley laba qodob oo dee xasaraday waxbaa jirjiro, waxaana laigu yiri dad badan oo Baharsama xasaradaha ayaa waxaa ka qayb qaadanaya. Marka waxaan rabay laba qodob baan rabay, midna inaan ugu warramo say waxu jiraan, midna waxaan rabay inaan bal weydiiyo. Kalabaydh baa maalin la isugu yimid oo waa la badnaado, waan kacdo, waxaan ku warniyo waad xamataane, wax Baharsama oo maanta xaq igu leh oo aan siiyaya garanaya. Walaa rag 200 oo nin bale waa la isku waday. Waxaan ku yidhi halkaa ka kici maaye, car bal nin Baharsama waxyaalo soo baxa, car ama xoola aan ka qaaday ama aan xidhay ama aan qadiyey ama qadantaas waa laga yaabaa. Dee dadku waa iska reer badan yo, dee bini aadamku qof waxba deeqsiiyo. Marka bal in clipkana waxaan rabaa inaan uduuba idhaahdo bal iyadana su-aashaas la isweydiiyo. Marka koowaad, anigu hadda xidhiidh baan joogaa, horta ma cararin, meel looma cararin. Dhaqan ahaanna dee cararka oday baan baa haddana maba carcarari karo. Qodobka labaad, dee wax aan ka cararana Ilaahay ma badinin, waxba ma qabo. Waxaa hadeer la sheegayana de wax waxay ahayd muddo hore bilaabmay, waxaana kalifay laba qodob baa kalifo. Mid wuxuu ahaa berigii shabaabku jiray, nimaan walaalanahay iyo nimaan saaxiibaha ku jirtay halkaa ku jiray, raadkaas horta markaasuu bilaabmay. Markii dambena dee walaalkay waad boogtihiin oo waa la dilay. Walaalkay markii la dilay Laascaanood baan imi, qolada maamulka waxaasaan u imi. War maxaad haysaan baa la yidhi. Waan haynaa baa la kiiski waa cad yahay. Haye, shan nin oo Maxamed Ugaaso, niman ilmo Kabadhe la yidhaahdo iyo waxaanu tuunsannahay niman Qayaada. Walba Kabadhe maxaad ku tuunsantihiin? Dhul bay isku hayeen, maalmo dhowtay saaseeyeen oo qorigana daraad bay soo geliyeen. Kow, qolada Qayaadeedna waxaan isku weydinkii isdildilayadoo iyagana raadkaasaan waxaynay. Waa ku qosla, war dhegeysta, ilmo Kabadhe walaalkay ma dilin, Dhulbahantana dhul waa isku wada hayaa, dhul kuma dilin walaalkay ilmo Kabadhe. Qayaadina isma gaan waaba sheegi lahayd Qayaadi haddayna dishay oo sheegi lahayn walaalkay Al-Shabaab baan ku tuhunsanay. Miyaad cid Al-Shabaab haysaan? Maya. Adeer halle ahaada baan ku yidhi, godob ii tabci maysaan. Walaalkay hadduu dhintay, Ilaahay baa rabbigii qaadirka ahaa baan u daynayaa, godob u sokeeyahay iyo nafteeda u tabci maayo. Halkii baan ku waxeeyey. Nuune maalintii la dilay baa waxaa lasoo ururiyey, Nuune waad garanaysaan, waxaa 11 baa lasoo ururiyey reer Buhodla. Aroortii baanu tashano, waxaanu waryaadhaheen, waad og tihiin Saleebaan Dheere wixii nagaga dhacay, Ilahay naxariista janna ha waraabiyeen. War godob uunbaa maalin walba laydin tabcayaa, aynu arrinta iska hubsano. Istaashinkii baanu tagnay annagoo toddoba sideed nina. War walba haraa mise waa dhalinyaro guri laga soo toosiyey. War maxay ragga dhahaayeen? Waa baananaa nimankanaa dilay. Aabihiin iyo baadhistii dhawas eedu dhashay dhagac sii daaya ninka. Nin Cabdirasaaq Cabdillahi Qaadil wuxuu yidhi, ma maqlasaan, ninkuu Nuuna dilay Ilaahay baa kaga hadlinaye, eed ha noo samaynina. Ilaahdow ninkii kaga hadlay waanu iska dareerinay. Way yaabeenoo faraha bannaan baanu marinay. Waxaa dhacday habeen saddexaadkii ayaa niman dhalinyaro oo shabaabahoo tooganaya in Xasan ninka maayarka cusub hadeer jooga baa la qabtay. Nin ahaan baa la qabtay biskoolad sita, waa laga stationka laga waxay war bal waran, waa dee operationkaasaan ku jirno wakaasoo oo yaa dilaya ninka hebel. Adiguna anigu dhowaan baa Burco layga keenay, waxba ma dilin, anigu waxaan dilay nin Nuunaan dilay. Yaa Nuunaan dilay? Nuunaan dishay. Yaa waa loola yeelay, waxaa warwarkaa ninkii Nuuna dilay waa nin Sabakaa Maxmeda. Waayahay baanu ku nidhi ka qaaday. Waa maadaa dilay? Markhaatiyaal baanu samaynay, was halkii baanu ku joojinay. Waxaanu ku tashanay waxaan maxkamadda beynayna aadi inan ashkatayn Sabkaa madax u tagno, haddayna siiyaan xoolihiina aan aragno, haddii kalena arrintaasu halkaa wax ku xidhanto. Rag baanu u diray Sabakaab Axmed, waa loo tegey. Waxay yidhahdeen nin shabaab u ahay, anagu shaqa ku tarsan mayno. Waayo inoo xeera in wixii shabaab dilo aan la isu raacaynin. Arrintii waa ka joogsadeen. Waxay socotaba haddeeray magtii bixiyeen aanu ka qaadanay si weliba gobonimo ah oo ehelnimo ay noo siiyeen, saasay ku dhamaatay. Horta nima yahow, waxa arliga ka socdaa waa waxa aniguna laba calaama midna Ilaahay ma badin, godob iyo gashi aan wax ku dilo. Walaalkay baa kow ahaa, walaalkayna cid aan ku dilo iyo cid aan u raaco, xitaa kuwii shabaabkaan ku toonsanaa ma taaban, qofna ma taaban. Waxaas cidna dulmi ha ka gelin, cid wax dul kale oo aan wax ku dilo Ilaahay ma badin. Labadaa nin dhintay laba nin oo aad u fiican bay ahaayeen, Ilahay naxariistina ka waraabiyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa nimankaa wixii dilay.
Iyo wixii ka shaqeeyey iyo wixii ku farxayba in Ilaahay ifkana ku uriyo, ku silciyo, aakhirana ku silciyo. Niman aan raalli ka ahay maaha. Ninka Jaamacsiyaad maalinimadii galabnimadii wiila soo hadlay, wuxuu war waxaan rabaa, bal maxaad haysaa? Oo iisoo dir $50oo waan u diray. Nimaan saa u saaxiib lahayn buu ahaa, nin aad u akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo aan cidna dulba ka gelin buu ahaa, aad u gobonnimo iyo mayrax wacan. Ninka kale maxkamadduna, maxkamadda gobolka ninka kula socotay buu ahaa, nin dhiiran oo daacad ah oo meesha ku dhashay oo dee dadka kala yaqaana. Hargeysa qoloba harsama oo shaqada iyo wax ka cabcabanaysa ashkatiisay. Aniga iyo rag kamida intaanu tagnay baanu ku niri, war shaqadiisana ha loo daayo. Guddoomiyaha maxkamadda sanaan u tagnay, waa arrin macruuf ah. Isagaa wuxuu u sheegay gudoomiyaha rafcaanka u sheegay ninkaas waa la ashkatiyey, qolay ashkatiisado, qoladuna qolo nac iyo u qabtay ciil midna ma ahayn. Arrimo yar yaroo shaqa ahayd, dil iyo xumaan iyo wax gaadhsiisan may ahayn, midna may ahayn. Arrintaasuna tolkayo sidaasay ahayd. Intaas waa war. Aniguna ma baxsan, ascaanoodaydii baan duleedkeedaan jooga, xidhxidh baan deganay, reeraa ii degan, hanti baa ii degan. Awalba xidhxidh baan u badnaan jiray oo ku nastaa markaan imaado Laascaanood, buuqeeda axdaas ka imaada, halkaan imaan jiray, beero iyo guryo iyo hantida baa reeraa ii jooga. Taasuna waa taa. Intaas waa warka. Taladan soo jeedinaya waxa weeye, waan qolka Baharsame ugu talagalay, war niman yahow, ehel baynu nahay, dad islaamana waynu nahay. Eedana waxna anay gaar ii noqonayaan, waxna waynu wada wadaagnaa. War eedda dhiigga waynu wada wadaagnaa, haddaan keenana waynu wada wadaagnaa, haddii la igu dulmayeyna waynu wadaagnaa. Laascaanood hadeerto waxaa loogu talagalay arrinta dambe markiiba lagu riday Jacsad afka in laigu dilo, aroortii lagu soo jarmaado. Nasiib wanaag, Jacsi haddaa yidhi, war maxay tahay arrintu? Markii lagu yidhi kol baa dilay, loo dhiibay, intiisa baa u dhiibtay. Waxaa la yidhi Jacsiad waa war bulkaadiya waayo, maxaa isaga kol ka dhexeeyey? Arrintii halkaasay fadhiisatay guugaan magaaladii. Waxaan go'aansaday marka waxaa wariyaan magaalada la isku dilin. Anna rag baa ila jooga, talla waa leeyahay, ehella waa leeyahay, saaxiibala waa leeyahay. War fidnaa abuur masa saasaan ku imi meesha. Qorshuhuna wuxuu ahaa sidaasuu ahaa. Dad badan baan ka shaqeynaya, koox ah aan qabiil ahayn. Maxamuud Garaad reerka la yidhaahdo tolkay, berigii la xiray waa reerkii igu hilka badnaa, cilaad iyo iima qabin. Arrimo badan oo aan isku qabqabanaa dee way jira, arrimo dhul iyo waxaasoo. Aniguna de waxaan leeyahay dhulka dee waa uun sharciga qaab baa loo samaystaa, nin abtirsiyo dhulku kale ma jiro. Arrimaha kale maamulada gobolka iyo waxaana waa la isku qabqabtaa, dee waa la wada ordaa. Waxaan hayn weliga nama dhex marin. Niman yahow, markaa arrintaasina waxaan diiday dee inay fitan noqoto oo fitan ka yimaado ee qolada Somaliland. Intii labada madaxweyne Biixi hadeer joogay waanu kala duwaneyn. Hadduu dhowr jeer aan hadlay iyo dabeecadayda hore, laba nin oo shaqaan baanu ahayn, xogay iska yar qalafsanay, dabcad reermihii sukaayo qaba weyday. Markii dambe la xidheen xogay nactooyaa yimi. Nactooyadaas waxay keentay qolyaha ciidamada qaarkood, aan wada gidigood ma wada aha, koox ka mid a weliba booliiska, inay talagalayaan wax allaale wixii xumaan dhacda in la geliyo oo aniga salka laga saaro Baharsa marka hore la geliyo, marka dambena aniga wixii ku xiran la geliyo. Arrimahaasu markaa badidoodu qabiilka Baharsa bay khuseynayaan. Marka la yidhahdo Dhakool baa hebel dilay, dee wixii waa qabaa'il. War ragga Baharsame taageerayo ama arrintaa waxaynayo, war naftiinana uga tura, aakhiradiinana uga tura. Qodobka waan idin leeyahay. Qodobka labaada kale Baharsame waxaan leeyahay, war maalintaa kala beydhaanimi aan sidaa idhi teedii kale aan idin leeyahay, war haddii ay jirto nimayahu qof Baharasamaa ama qoys Baharasamaa oo wax ii sheeganayo oo wax igu leh, war in maarayaalo waan idinka dhaahinaya oo waan idinka qancinaya. Dee sheegta hadday arrintu tahay xasad oo aan wax aan dil iyo xadhig ahayn aydan xukumaynin, dee xal male. Nin baa maalin tira soo hadlay, wuxuu yidhi, war waxaa lagugu haystaa leeyahay waa nin waxbuu haystaa. War dee haddaan wax haysta ma dembi baa galay? Waayahay, hadday dembi gashay intee la hadhaa? Inta kale aan bixiyo aad ka siiye, maxaa la hadhaa? Bal waxaa la hadhi lahaa aad leedahay weli taasaad xaq u lahayd, inta kale waa kugu saayid, ii sheega. Taas waa iska kaftan. Talo waxaan leeyahay, war nimayahow, xasadku waa ibtilo, af iyo aakhiraba wuu baabi'iya. Qaar baa waxay u yidhaahdaan garaadka baad necab tahay. War garaadka laba nin oo ilmaadeeraanu nahay, wax kale ma jiraan, laba nin oo ilmaadeeraanu waan isxabanaa. Anigu xantooda xaggayga ba u baataatee, dee ceeb kale iyo nactooye kale iyo wax na dhex yaalla ma jirno. Baarisma awal waxaan ku nool bay ahayd, goormay xantii xumaan noqotay? In la iska daayo diin ahaan waa sax, if iyo aakhiratoona ma wanaagsana, laakiin dee waa wax bini aadamku haddeerto u badan yahay. Waxaan leeyahay clipka usoo duubay qodobkaa haddeen ma idinmalihii wax ila qabta, idinmalihii waxaasaan idinka baahanay, idinmalihii duruuf iyo dhibaato ay haysa iga caawiya, midna idinmalihii.
Wixii Ilaahay, wixii Alla ii qadaray nimay way igu dhacayaan. Waxaan Alla ii qadarinna idinkuna idinku samaysaan, asaagina igu samayn kari maayo. Laakiin waxa weeyaan, war naca naca idinku iskiina nacsiinaya. Qof ciladee taagan maihi idinku, mid saanu saaxiib nahay, mid aanu qaraabo nahay, mid aanu qoys wada tirsanno, wuxuu keenayaa nac iyo buu keenayaa mushkilada. War nactooyada aad abuuraysaan ee ah dil iyo xadhig waxaan ahayn, war iska daaya. Intaasaan idin odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkii talagelyahayaana kiliib ha iisoo tuubo, nimankaa kilibka shirata ha u dhiibo, ha iisoo gudbiyo, ama reer nimankaa kale reer doodayaasha ha iisoo intuu kilib iisoo duubo ha iisoo dhiibo, waan iga soo jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.